Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Rabbi calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Rabbana aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Wabacdu, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Almuqadimatu Alajrumiya liabi Cabdillaahi Maxamed ibn Maxamed ibn Daawuud Asanhaaji almacruuf ibn Alajruum. Wulida sheekh waxaan idhi 672 watuwafiya 723. Waxaan kusoo jirnay gaar ahaan baabul icraab ayaan kusoo jirnay. Kitaabka waxaan kasoo baxnay baabkii koowaad oo ahaa baabul icraab, iyo baabkii labaad baabkii koowaad aan kasoo baxnay oo ahaa baabul kalaam. Kii labaad ayaan galna oo ah baabul icraab. Icraabkii marka waxaan kasoo baxnay marka icraabkii isdilaaxiisii iyo luqadiisii iyo isdilaaxiisii. Alicraab luqatan waxaan soo niri fahuwa alibaanatu walidhaar, taquul alcarab acraba fulan cama fi nafsi. Isdilaaxiisana waxaan soo niri huwa taqyiiru awaakhir alkalima ikhtilaaf alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Marka hadda waxaan ku jirnay lafdan aw taqdiiran ayaan ku jirnay. Icraabkii wuxuu noqonayaa taqyiirkaas. Alicraabu huwa taqyiir soo lama dhihin, waa isbedel. Isbedelkaasaa laba mid noqonaya, imaa inuu yahay lafdan, imaa inuu yahay taqdiiran. Marka lafdantii waa kasoo baxnay. Icraabkii wuxuu noqonaya horta waxa la icraabo mucrabka noqonaya waxaan isku ogin alismu dhaahiru walficlu almudaaric alkhaali min nuuni niswati watawkiid. Waxaan kasoo baxnay marka alismu dhaahiru walficlu almudaaric alkhaali min nuuni niswati watawkiid, labadaas ayaa mucraba aan niri. Waxaa la icraaba marka waxaan niri waa labadaas, maadaama ay labadaas yihiin isimkii daahirka ahaa iyo ficilkii mudaaric, icraabkoodu goormuu noqonaya lafdan, goormuusa noqonaya taqdiiran? Lafdan wuxuu noqonaya saddexdii xuruuful cilla. Saddexdii xuruuful cilla haddayse u dabamarin wuxuu noqonaya icraabkee lafdan ayuu noqonaya. Oo saddex xuruuf cilla waxaana alalifu walwaawu waliyaa ayay ahaayeen. Saddex xuruuf cillana alimaam Xariiri wuxuu ku sheegay mulxadiiso walwaawu walyaau jamiican walalif huna xuruufu alictilaal almuktanif u dhaha sheekh. Marka waa saddexdaas, alwaaw walyaa walalif, alalifu walwaaw walyaa, waa saddexdaas. Marka saddexdii xuruuf cilla haddayse u doomi marin icraabka wuxuu noqonaya lafdan, waa kii aan kasoo baxnay, waa ismkii daahirka iyo ficilkii mudaaric labadaba. Taqdiirana wuxuu noqonaya hadday u daba marto saddexdaas xuruuf cilla oo ah alalifu walwaaw waliyaa. Hadday u daba marto saddexdaas, hadday u daba martana wuxuu noqonaya icraabkii taqdiiriyu noqonaya, waa icraab taqdiiriya oo la niyeysan yahay. Alicraab almanawi ayaa la yidhaha. Alicraab almanawi waa icraab la niyeysan yahay. Marka kaas ayaan gelaynaa. Marka asbaabu taqdiirka keenta taqdiirkana saddex ayaan ka sheegaynaa, oo intaas waa kasii badan yihin, lakin hadda intaana ugu muhiimsan: tacadur iyo thiqal iyo munaasabo. Tacadur waxaa waaye icraabkii inuu meeshan ka cudur daartay uusan aysan suurtagal ahayn waay. Iyo istidqaalna waxaa waaye culays ayaa ku jiro. Munaasabana waxaa waaye ya munaasabo ayaa keenaysa wey. Haye gal marka ma waxaan gelaynaa marka qawaaciddii kitaabkan ku dhex wadnay, Alqawaacid Almuyasara calaa kuraasati Ibn Alajruum calaa dariiqati su'aal waljawaab aan ku wadnay. Marka waxaad fiirisaa safxada 15aad, ma taqyiiriyu taqdiiriyu, icraabka taqyiirka oo taqdiiriga muxuu yahay? Taqyiirigaas wuxuu yaalan huwa maa yamnacu, waa waxa diidaya, min atalafudi bihi in lagu dhawaaqa shaygaas maanicun ayaa diidaya. Maa ayiladii kiiwa yamnacu uu diidaya min atalafudi bihi maagaba in lagu dhawaaqo uu diidaya, maanicun maanic ayaa diidaya oo shay diidaya ayaa jiro. Shaygaas diidaya muxuu yahay maanicaas? Min tacadurin oo tacadur ah, ka cudur daarasho, aw istidqaalin ama culays, aw munaasabatin ama munaasabo. Waa saddexdaas asbaabu taqdiir. Marka saddexdaas waa asbaabu taqdiirka, waa tacadur iyo thiqal iyo munaasabo. Tacadurka waxaa waaye shaygan oon suurto gelaynin in meeshan la geliyo. Waxaa la alifa ka dambaysa, aliftaasna liana alif almalsaa laa taqbalu xaraka, li xaraka ma aqbalayso. Thiqalkana culaysaa ku jiro oo waa la geli karaa, laakiin culaysaa ku jiro. Munaasabadana waxay tahay yaa munaasaba unbaa la fiirinayo. Waa saddexdaas. Marka saddexdaas waxaan nidhi alif iyo waaw iyo ya waxaa la icraab waxaan isku ogeyn alismu daahir iyo walficl almudaaric. Ismka daahirka alif iyo waaw iyo ya wuxuu ku jiradaa, alif iyo ya ayuu ku jiradaa, alif iyo ya ayuu ku jiradaa. Isimka mucrabka ah kuma jirado waaw, kuma jirado. Isim muctala oo waaw ku jiran ma jiro. Isim muctala waaw ku jiran ma jiro. Hadda ka hore waan sheegnay soomaaya, qolooyin ay weydiiyeen oo dheheen isim waxaan raadinayna sheekh oo noo sheegtaa isim oo wow ku jiran oo muctala noo raadiya dheheen. Kiisa labada kale waa aragne, isim muctala wow ku jiran raadiya ma jira. Marka culamada kuufiyiinta waxay sheegeen labay sheegeen, samandu iyo qamandu sheegeen. Samandu iyo qamanduna waxaa la yidhi waa mabni, waa mabni, waa ka. Marka isim mucraba oo wow ku jiran ma jiro, xagga iska dhig.
Marka isimka muxuu ku jiradaa? Alif. Muxuu ku jiradaa? Waaw. Cafwan, alif iyo ya uu ku jiradaa, waaw he kuma jirado. Ficilkii oo saddexdaas oo qaadana muctala laga cabiraa, xuruufulmadi kuwii la dhihi jiray ama xuruufulliin kuwii la dhihi jiray waa. Marka ficilkii wuxuu qaadanayaa oo mudaaric ahaa alif iyo waaw iyo ya, saddexdaba wuu ku jiran karaa, saddexdaba wuu ku jiran karaa. Waa arki doonaa. Dhanka kale, asbaab taqdiirka aan sheegayna, tacadur iyo thiqal iyo munaasabo. Ficilka wuxuu ka qaadanaya tacadur iyo thiqal, ama munaasabo ma qaata ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric munaasabo ma qaadanayo, waa saas. Marka waa hal iyo hal, soo maha? Midkaan halaa ka dhiman, kana halaa ka dhiman. Aan soconno marka. Isimkii oo alif ku jiran aan ka bilowno, aan akhrina qawaaciddii akrinayna waa wadna. Marka alismu almuctalu bilalifi wayusama, waxaa la yidhahdaa maqsuuran ayaa la yidhahdaa. Isimkaas waxaa la yidhahdaa alifta ku jiran, yusama waxaa la yidhahdaa maqsuur. Maqsuur waa kii la gaabiyo, waa maqsuur. Xuruf maqsuuraatu qur-aanka sooma arag? Marka maqsuurka waxaa waa midkii la gaabiyo, waa aliftiisa lasoo gaabiyo waa. Wayuqadaru caleyh, isimkaas waxaa lagu qadaraa jamiicu alxarakaat, xarakaadka oo dhan ayaa lagu qadaraa. Wayuqadaru caleyhi jamiicu alxarakaat. Xarakaadkuna waa saddex: adamatu walwaaw adamatu waxaan rabaa walfatxatu walkasratu, waa saddexdaas. Sukuunka waa la haleeshiya, sukuunka xarakaadka kama tirsana. Xarakaadka waa saddex: adamatu walfatxatu walkasra, saddexdaas. Marka wayuqadar caleyhi jamiicu alxarakaat, xarakaadka o dhan ayaa lagu qadaraya. Naxw waa kanaa. Marka isimka maqsuurka insha Allahu tacala icraabkiisa waa u tegi doonaa, isdilaaxiisa isdilaax uu leeyahay. Huwa alismu almucrab aladi aakhiruhu alifun laazima ayaa la yidhaahdaa. Kutubta kale ugu tegi doonaa insha Allah. Huwa alismu almucrab aladi aakhiruhu alifun laazima, waa isimka mucrabka oo ugu dambeysa aakhirkiisa alif laazima. Alifta waa laazima oo kama foqayso. Waa kanaa mithaalkiisa: jaa alqaadi, jaa alfataa aan rabaa. Jaa alfataa, wiilkii dhalinyaro ayaa imaaday. Ra'aytu alfataa, wiilkii dhalinyaro ayaa arkay. Marartu bilfataa, wiilkii dhalinyaro ayaan soo maray. Meela socotaa? Jaa alfataa, wiilkii dhalinyarada. Marka waxaan rabnaa alfataa haysanaa. Marka waa isim oo muctala oo alif ku jira, magaciisana waxaa la yidhaha maqsuur. Saddexdii xarakana xaalatu rafca iyo xaalatu nasba iyo xaalatu jar, damo iyo fatxa iyo kasra lagu qadaraya. Isimkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa maqsuur. Isimka maqsuurka marka sababka u diidaya waa tacadur. Sababka u diidaya waxaa waaye atacadur. So asbaabta waxaan ka bilownay maanicun min tacadurin, soomayn? Tacadur u diidaya, sababka u diidaya xarakaadkana waa tacadur, waa ka cudur daarata. Aliftaasa waxaa la yidhaha alif almalsa ayaa la yidhaha, lianna alif almalsa laa taqbal. Malsana waxaa laga wadaa waa aliftii jilicsaneed waay. Marka aan icraabna marka intaas jaa alfataa aan icraabna. Marka jaa zaydun aan soo marna, soomayn? Jaadan waa jaaadii laftirkeedii, waa jaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu icraab. Xasha kalna waa ku macno, waa ku icraabaan rabaa. Alfataa marka waxaan leenahay faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafci alfataada u dan leenahay. Alfataa faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafci damatu, hada damadii muqadaratun, waa la qadaray. Xaggee lagu qadaray? Cala alalifi, manaca min duhuuriha atacadur, waa saas. Waxaan leenahay alfataa faacilu jaa marfuuc calaamatu rafci damatu, damadii waa tii hore. Marka waxaan leenahay meesha aan daahiratu ka dhigin, waxaan leenahay muqadaratun. Xaggee lagu qadaray? Cala alif, fataadaas lagu daray dusheeda. Manaca min duhuuriha waxaa u diiday atacadur, waa saas. Ra'aytu alfatana waa lamid. Ra'aytu waa ficil faacil, alfata waxaan leenahay mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun, hala wado, fatxatun muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha atacadur, waa saas. Marartu bilfatana sidii oo kale, sababka u diiday marka waa tacadurkaas waa. Marartu waxaan leenahay ficil waa faacil, albaa xarfu jari mabni cala kasri laa maxala micraab. Alfata waxaan leenahay majruur bilbaa, calaamatu jari kasratun muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha atacadur, ayadana waa sidii oo kale. Soo ma jeed? Jaa alfata, ra'aytu alfata, marartu bilfata, saas la icraaba. Marka isimka oo alifta ku jiran magaciisa maqsuura leeyahay, saddexda xarakana waa lagu qadara. Sababka lagu qadara waa tacadur, soo ma? Jaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa waa la mid. Soo ma jeed? Jaat Leyla, ra'aytu Leyla, marartu bileyla. Soo ma jeed? Leyla, Salma, Nucma, Bushra, Fata, Casa, Raja, Xaka, cafan, afcaasha maan gal, Raja, Xaka kuma jiraan, sorry. Waxaan leenahay casa a lamida, raxa a lamida, howlahaasoo dhan waa lamid, kulli waa lagu qadara. Hudaa a lamid oo qur-aanka ku badan, ulaaika calaa hudan, qur-aanka soo maarag, hudadaasa u badan, hudan linaasa qur-aanka ku arkaysa inta badan. Marka kulli waa ku jirtaa, waa baabkan waan keeni doonaa qur-aanka mithaalkiisa. Soo soco. Marka mithaaladaas oo dhan he waxay la mid yihiin fataa ay ku ciraab yihiin. Ka soo soco, alfataa waa ka baxna. Marka mithaaladaasna ku dar. Almuctalu bilyaa u tag, isimkii oo ku jiran ya ku jiran, sababka ugu qadaran yahan asagan xarakaadkii waxaan leenahay isimkii oo ya ku jiran wayusama waxaa la yidhaha manquusa la yidhaha. Wayuqadaru caleyhi waxaa lagu qadaraa laba arrimood, addamatu walkasratu, labadaasaa lagu qadaraa.
Haye, aaw tii kalena? Watadharu alfatxatu likhifatiha, fatxadii baa kasoo daahiraysaa fudeydkeeda daraaddeed ayay uga soo daahiraysaa. Marka u fiirso, isimkii oo ku jiran ya, magaciisana maxaa la yidhaha? Waysama manquusana la yidhaha. Marka isimka manquuskaasna waa qaadan doonaa. Walismu almucrab aladi aakhiruhu yaaun laazima maksuura, ya laazima oo maksuura maa qablaha ayaa ka horeysa, soo mahay? Marka waa saas, walismu almucrab aladi aakhiruhu yaaun laazima maksuurun maa qablaha, soo mahay? Waa saas. Insha Allah istilaaxiisa waa u tegi doonaaye, laakiin waxaan ka rabnaa hadda waa isimkii oo yaa ku jira, magaciisana maxaa la yidhaha? Manquus. Manquus maxaa laga? Waa kii laga nusqaamiyey xarakaadkiisa qaar ka mid ayaa la nusqaamiyey, fatxadii ka daahirta sooma, liannahu nuqisa bacdu xarakaatihi dhahan. Marka manquusaasaa leeyahay, waa isim la nusqaamiyey. Asaga maxaa lagu qadaraa? Laba xarako oo kala adamatu walkasratu, labadaas basa lagu qadaraa. Fatxadiina watadhar alfatxatu likhifatiha, akhafu alxarakaat waxaa waaye waa fatxa. La soco. Marka waa kana mithaalkiisa: jaa alqaadi, raaytu alqaadiya, marartu bilqaadi. Aan icraabna marka. Jaa waa ficil maadi mabniy cala fatx laa maxala, waa saa sideeni waa. Alqaadi maxaan leenahay? Faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafcihi kana waxaan leenahay damatun muqadaratun. Xaggee lagu qadara? Cala alif la dhihi maayo, waxaan leenahay cala alyaa, meesha taal cala alyaa. Manaca min duhuriha, maxaa u diiday? Athiqalu, saasaa leleeyahay. Alqaadi waxaa lagu qadar, sababka lagu qadar waa lithiqal. Alqaadi waxaan leenahay faacilu jaa marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa, manaca min duhuri athiqal. Hay, raaytu alqaadiya ayadana waa lamid. Raaytu waa ficil faacil, alqaadiya waxaan leenahay ayadana mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhir, fatxa laga daahir. Raaytu zaydanti aan soo marnay lamid. Marartu bilqaadina maxaan leenahay? Alqaadi majruurun bilba wa calaamatu jari kasratun muqadaratun cala alyaa, manaca min duhuriha athiqalu. Shactaa kamila socotaa? Waa ka kasratun muqadaratun cala alyaa, manaca min duhuriha athiqalu, waa saas. Marka labadaasaa lagu qadarayaa, damadii iyo kasradii lagu qadaraya, waa xaalad rafcadii iyo xaalad jirka lagu qadaraya. Sababka lagu qadarayana waa lithiqal, waa culays darteeda lagu qadara, oo jaa alqaadiyu in la dhaho ayaa adag iyo marartu bilqaadiyi in la dhaho ayaa culays ku jira. Ma ogi, waa la dhihi karaa, macnaha waa lagu dhawaaqi karaa, laakiin culayskaas ayaa loo diiday. Carabi wax culaysa looma ogola, cajabu noqon haddii kale. Marka saas aan soconno. Marka marartaas markaa maraysa waxaa leeyahay aljaaru majruur mutacalliqun bimarartu bilqaadi. Marka ciraabto waxaa leeyahay aljaaru majruur mutacalliqun bimarartu. Marartu bizayd intaan soo marayna waa lamid, waa ka tagnaa malena, aljaaru majruur mutacalliqun bimarartu alli. Kitaabka marka waxa yar wax yaraan kasoo qaadana, qayba qaybaan ka icraabnay, oo kanoo kale xaalad jarkii icraabnay, xaalad xaalad ka mid aan icraabnay, laakiin waa isku mid. Dama muqadar iyo kasra muqadar bas kala bedelan. Jaa alqaadi marka maxaa lamid a? Jaa addaaci ayaa lamid a, jaa arraami ayaa lamid a, alxaaki, almaashi, alghaazi oo isla mid waxaas oo dhan. Marka ha qur-aankan ajiibu daaciyallahi soo marit waa laga daahirinaa fatxadii, waa taasa. Yowmaidin yatabicuuna daaciya waa baabkaas. Yowma yadcu daaci asagoo xaalato jarkiyan mawdiciina ila daaci, soo ma jeed? Marka waxaas oo dhan waa baabkan. Mayla socota? Addaaci, alraami, alxaaki, almaashi, alghaazi, aljaani, addaani, waxaasoo dhan waa isla mid. Mithaaladaas oo dhan, asaaci waa la mid. Baaraka Allah fiik. Marka qur-aankana waa ka buuxaa asagoo manquuskaana, inkastoo maqsuurka uga badan yahay. Mayla socotaa? Qur-aanka waa soo wadnaa insha Allah, mithaaladiisii waa soo wadnaa. Isimkii waxaan ka baxna marka halkaas, isimkii oo ku jiran alif oo yusama maqsuurana la yidhaah. Sababka loogu qadarana waxaan nidhi litacadura loogu qadara, soo maahayn? Isimkii oo ku jiran ya, magaciisana waxaa la yidhaha manquus, sababka loogu qadarana waa lithiqali, soo ma? Isimka marka wow ma qaataan nidhi. Isimkii marka kan saddexaad waxaa waa alism almudaaf ilaa almutakalim, waa isimkii loo idaafeeyey alism almudaaf ilaa almutakalim, wa yusama magaciisa waxaa la asaga mudaafana leeyahay, waa isimkii la idaafeeyey. Wayuqadaru caleyh asaga maxaa lagu qadaraya? Jamiicu alxarakaat lagu qadara. Xarakaadkana xarakaat waa kuwan sheegayna, adamatu walfatxatu walkasratu, saddexda waa lagu qadaraya. Naxw waa kana: jaa ghulaami, raaytu ghulaami, marartu bighulaami, waa kaasa. Marka isimkaani asagu asal ahaan ma ahayn muctal, ma ahayn, saxiix iska ah. Jaa ghulaamun, raaytu ghulaaman, marartu bighulaamin uu iska ah, asalka caadi iska ah. Laakiin waxaa taqdiirka hadda u keenay ya-dan yaal mutakalimka. Ghulaamii waa addoonkeygi, abii, ummi, ukhti, waxaasoo dhan waxaa waa akhi, soo lisma yidhahdo? Waa kaas akhi. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa ya-dan yaal mutakalima la yidhaha ama yaa nafsi la yidhaha, waa ya-dii qofkii loo tiirinayo, qofkaas ku tiirinayo waxaygii waa. Tii hore ya-diisii qaadi islaamada laga hadlayo waa sooma, laakiin waxa waaye waa waxaygii waa. Mayla socotaa? Yaa nafsaasaa loo leeyahy. Marka jaa ghulaami, raaytu ghulaami, marartu bighulaami, saasaa lagu wadaa. Marka ghulaamida marka waxaan nidhi asal ahaan ma ahayn muctal, laakiin ya-daana dhibta u keenayso. Ya-daa marka Ghulaami yaa maxaa u munaasaba inay ka hormarta? Kasra sooma? Jaa ghulaami ali, ra'aytu ghulaami. Xarakada marka kasrada waxaa loo keenay lilmunaasaba. Marartu bighulaamida ku jirtana waa la mid lilmunaasaba. Aan icraabna marka ghulaami. Marka maxaa leenahay? Faacilu jaa marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun. Waxaa laleeyahay calaa maa qabla yaa almutakalim. Aa laleeyahay dama muqadara calaa maa qabla yaa almutakalim. Yaa almutakalim waxaa ka horeeya dusheeda lagu qadara. Manaca min duhuri waxaa u diiday ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Maxalka waa booska, ishtiqaalu lmaxalli booska oo ku mashquulay, bixarakati almunaasaba, xaraka munaasabada kasradan waay. Meela socotaa? Qulaami miimkaas dushiisa lagu qadara, damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa almutakalim, manaca min duhuri ishtiqaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Xarakada munaasabada waa tee? Waa kasrada. Ghulaami mudaaf, yaa almutakalim mudaaf ilayh. Marka ghulaami mudaaf laleeyahay dambe oo lasoo celinaya ghulaamka, ya-daa loo socdaa. Marka waxaa laleeyahay ghulaami mudaaf wa yaa almutakalim mudaaf ilayh mabni cala sukuni fi maxalli jarin bilmudaaf. Saas yaa insha Allah tacala noo imaan doontaa. Baabul idaafana waa dambeeya, kitaabka aakhirkiisu ku imaan doonaa insha Allah tacala. Meelo badan ku mari doonaa. Abuukaa soo socota ayadana tan iyadaana la mid tahay ayaan dhihi doonaa. Soo soco marka insha Allah. Marka ra'aytu ghulaami macram, ra'aytu ghulaami maxaa lena ayadana? Ghulaami mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaa almutakalim, manaca min dura ishtiqaal maxalli bixarakati almunaasaba. Ghulaami mudaaf, yaa almutakalim mudaaf ilayh, mabniyun cala sukuni fi maxalli jarin bilmudaaf. Sidii oo kale wa yaada ayada waxba iskama bedelaayeen. Marartu bighulaami waxaan leenahay ilaa waxaan isimka mudaafka ilaa almutakalim mudaaf lina, saddexdii xarakana waa lagu qadara. Sababka lagu qadarayna lilmunaasaba waa. Marka saasaan ku wadayna: marartu bighulaami, ghulaami majruun bilbaa, calaamatu jari kasratu muqadaratu calaa maa qabla almutakalim, manac min dara ishtiqaal maxalli bixarakati almunaasaba. Ghulaami mudaaf ila almutakalim mudaaf ilayhi mabni cala sukun fi maxalli jari bilmudaaf. Shaadaxku waa la socotaa sooma? Waka haddana maxaa noo qoran meesha? Ra'aytudii aa noo qoran sooma? Kuwa kalena waa lami. Meesha la yiri fatxa muqadara ka bedele, mar kasra muqadara leeda, marna dama muqadara. Inta kale waa iskala mid, inta kale hee waa iskala mid. Ghulaami maxaa lamid marka? Mithaalna hadda sheegayna: ghulaami, abi, akhi, ummi, ukhti, zawjati, baabkaas waay. Banaati, soo ma jeed? Akhawaati, baabkaas oo dhan waaye, waa isla mid. Jamcana saalimka waa gelaya. Muslimaati aa dhihi doonaa insha Allah tacala, waa iraabi doonaa muslimaati oo kale, baqaraati oo kale, waa saas. Yaa mutakalim marka waa saas. Marka waxaa leeyahay ism kaana alismu almudaaf ila mutakalim. Marka mithaalahaas oo dhan waa la mid. Qur-aankiina waa noo soo socda insha Allahu tacaala. Haulaai banaatidaas laftirkeedu waa la mid. Aan soconno marka, qur-aanka waa noo soo socda insha Allah taala. Sabab badan ayaa mithaali doona. Wastanactuka linafsi iyo kuwo badana mithaali doonaa sooma? Haye, aan soconno marka. Alficlu lmudaaric aan galna marka. Yaa mutakalim waan ka baxna warkeeda. Yaa mutakalim he warkeeda waan ka baxna. Ismkaas mudaaf ilaa yaa mutakalim waan ka baxna. Waxaan gelinaa ficilkii. Ficilkii asaga muxuu ku jira aan niri? Hee, saddexdu alalifu walwaaw walyaa, saddexdaasuu ku jirada. Ficilkii oo marka alif ku jiran, ficilkii oo yaa ku jiran, ficilkii oo waaw ku jiran. Waa kana alficlu almudaaric almuctalu bilalif. Asaga waysamaa ma jirto, waa iska ficil mudaaricun. Alficlu almudaaric almuctalu he bilalif, ficilka mudaaric insha Allahu tacala warkiisoo faahfaahsan wuxuu noogu imaan doonaa baab alafcaal insha Allah. Waa kana mithaalkiis: yakhshaa Muxamedun, lan yakhshaa Muxamedun, lam yakhsha Muxamedun. Yakhshaadaan icraabna marka. Yakhshaa waxaan leenahay ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci. Intaas waa isla socdaan, yadribudii isla socdaan ama yadhabu kuwaan soo ciraabna isla socdaan. Marka waxaan leenahay ficlu mudaaricu marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alif aan leenahay. Qaybta dambena wuxuu kala mid yahay qaybta hore yadribu kala mid yahay, qaybta dambena fataaga hadda soo marin kala mid yahay. Marka damatun muqadaratun cala alif, manac min duhuuriha tacadur. Hay, waa saas. Yakhshaa waa sidaas. Lan yakhshaa haddaan icraabno ayadana maxaan leenahay? Waa la mid. Marka ficilka mudaaric muctalu bilalifka xaalad rafca waa lagu qadaraya asaga, dama lagu damada waa lagu qadaraya, waxaa kaloo lagu qadaraya fatxadina waa lagu qadaraya. Ama jazmadii alifta waa la xadfaya. Jazmada hee alifta waa la xadfa. Maxaa yidhi? Damada waa lagu qadara, haddaan ku qadarna sooma? Fatxadina waa lagu qadaraya. Ama jazmada aliftaa la jaraya. Marka waxaan leenahay lan yakhshaa, waxaan leenahay yakhshaa ficlun mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbi fatxatu muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha atacadur. Waa sidaas. Lam yakhsha Maxamedun. Yakhsha waxaan leenahay ayadana lamta waa naqan, lam xarfu nafyi wajazmi qalbi ikhtisaas min mudaaric min casku lam maclam i'raab howlaaga waa taas. Yakhsha ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila wahiya alif, alfatxatu qablaha daliilu calayha. Intaasaan ku samey, lakin carabta waa sii dheerto. Niyaabatan can isukuun lianna min alficl mudaaric mutalaaqir ma naafi xadfu xarfin can isukuun ayaa lasii jirto, laakiin hadda warkaas kuma jirne, halkaan ku sii.
Yakhshaa ficlu mudaaricu majzuum bilam calaama jazmi xadf xarfi cila wahiya alifu alfatxatu qablaha daliilu calayhi. Halkaas ku baakin hadhow waa laga wedi doonaa baa macrifta xanatara markaan tagno ayaan kasii wedi doonaa. Haye, lam yaksha waa saas. Marka yakshaa, lan yakshaa, lam yaksha. Waxaa la mid ah yascaa, yardaa, yabqaa, yanhaa, yaslaa. Waxaasoo dhan waa baabkaan, qur-aankana waa ku jirtaa. Wahuwa yakshaa qur-aanka soo kuma jirto? Wahuwa yakshaa suurata Cabasa, yakshaadaasaa la haystaa. Yascaaba qur-aanka ku jirta, wahuwa yascaa ayadana waa sidoo kale. Ila soco marka halkaas. Marka waxaan uga baxnay ficilkii mudaaracsnahe muctalun bilalifa, yakshaa, yascaa, yanhaa, yaslaa, yabqaa. Baabkaas waa kulli mithaaladiisa kugu yaraan weligaa siida adiga. Haye, soo soco oo kuu falay fulaxsu dhihi jir sheekhan Allah barakay. Marka waa inaad sii fulaxstaa, sii wadwadaa laga wadaa in aduu sii wadwadaa laga rabo. Alficlu almudaaric almuctalu bilyaa, meeshaas bilالif aa noo qora, bilyaa waa meeshaas, meesha daacadda qaladay, bilyaa waa ficlu almudaaric almuctal bilyaa. Maxaan leenahay? Yarmi Muxamedun, lan yarmiya Muxamedun, lam yarmi Muxamedun. Yarmi cara marka ficilka mudaaric muctalun bilyaaga saddexdiisa xaalo, xaalatu rafco waa lagu qadaraa. Sababka lagu qadarana waa lithaqali, sooma lithaqal ila soco shiiqi, lithaqal ayaa loogu qadaraa. Damada waa lagu qadara, lithaqal loogu qadaraa, fatxadiina waa laga daahirinaa, jismadiina waa la xadfaa. Marka saddex beena joog ayuu kala aadaya. Yarmi maxaa niri? Damada waa lagu qadaraa. Maxaa lagu qadaraa? Lithiqali, xagga dhig. Fatxadiina waa laga daahirinaa likhifati hataan lahayn waa. Jismadiina waa la xadfaya. Lam yarmi. Waman yarmi bihi beryahana qur'aan ku jirta. Waman yarmi, yarmidaas waa la mid. Halkaas xabisaa ku jirta qur-aanka iyadoo xaala jismo joogto oo jismsan oo yarmiya waa halkaas keliya. Laakiin ficilka ramaa asagoo maadi asagoo mudaaric qur-aanka sideed mawduuc kusoo aroro, hala soo baaro. Aan soconna marka yarmidaasaan xiraabna. Marka yarmi maxaan leenahay? Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alif. Maan leen cala alyaa aan leen haddii yaa la jooga cala markasta meesha la jooga iska fiirina cala alyaa manaca min duhuuriha athiqalu, saas yarmi. Lan yarmiyana waa laga daahirina. Yarmiya ficlun mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi lan yadrib wax ugu bedelna ayada iyo lan yadhaba iyo wax ugu bedelna. Lam yarmina maxaan leenahay? Lam xarfu nafyin wajasmi waqalbi ikhtisaas ficl mudaaric mabni cala sukun la maxal mi'raab. Yarmi la soco sheekhi, yarmi ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmi xadfu xarfi alcila wahiya alyaa alkasratu qablaha daliilun calayha. Waa saas, halkaas lagu simaya hadda, halkaas kaga simanayna. Marka maxaa lamid ah yarmi? Maxaa lamid ah yahdii, yamshi, yaxki, yajri? Waxaasoo dhan waa lamid. Fa minhum man yamshi calaa badni, soo jeed qur-aanka yamshi, wallahu laa yahdi lqowma aalimiin wallahu yaqdi bilxaq. Marka qur-aanka saanu ka xadiid walaa xaraja. Ficilkan yatiina qur-aanka ku jirtaa sooma yati iyadana waa lamid. Lan yatiya aa leeyahay, lan yarmiya, lan yaxkiya, lan yamshiya, saasa lan yucdiya, saasaa lagu wadaa. Xaafatu rafcada waa laga daahirina asaga. Wuxuu la mid yahay muctalka bilwaaguna waa isla mid. Lam yarmi waa tan ayadana, lam yarmi, lam yaxki, lam yamshi, lam yucdi, yaadi waa la tuuraa. Way la socotaa sheekhay. Alficlu almudaaric waxaan u gudbinay almuctalu bilwaaw. Isagana saddexdiisa xaalo damadii waa lagu qadaraya, damadii saddexdii xarako damadii waa lagu qadaraya, lithiqali waa lagu qadaraya, kii hadaayo kale waa yarmiyuu la mid yahay. Way la socotaa. Damadii waa lagu qadaraya, sababka lagu qadara waa lithiqali, fatxadiina waa laga daahirinaya, jismadiina waa la xadfaya, waa isku mid xaggaas icraabta. Yadcuu marka maxaan leenahay? Yadcuu ficlu mudaaric marfuuc litajarudi min annaasi waljazm calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaaw manaca min zuhuuriha athiqal, saasaan le damatun muqadara waxaan leenahay cala alwaaw le kii hore caliya cala alwaaw manaca min zuhuuriha athiqal. Lan yadcuwa iyada waa laga daahirinaya. Yadcuwa ficlu mudaaric mansuubun bilan calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhir. Lan yarmi isku icraab yihiin. Lam yadcu ayadana waa la xadfaya. Yadcu ficlu mudaaric majzuumun bilam calaamatu jazmi xadfu xarfi cila wahiya alwaaw adamatu qablaha daliilun caleyhi. Halkaasaa lagu sima ayadan niyaaba tanta way socotaa, laakiin hadda halkaas noogu baakima. Aan socona marka. Yadcuu maxaa lamid a? Yadcuu, yatluu, yatluu suxufa mudahara qur-aanka soo mara. Yatluu, yarjuu, tarjuuna waa lamid. Tarjuuha faqul lahum qawla maysura samayn. Tarjuuha, tarjuudaas waa lamid. Hay, yarjuu, aha, yarjuu, yadcuu, yagzuu waa lamid. Waxaas oo dhan. Yanmu waa lamid. Yarbu waa lamid. Falaa yarbu cinda Allah qur-aanka soo ma jeed? Qur-aanka xadiid walaa xaraja ayna ka sidaysaa la rabaa. Yarbu waa baabkaas. Nabaa sayf yala yar, nabaa yanbu aa lamida, talaa yatlu aa lamida. Baaraka Allah fiik.
Qur-aanka aada ugu jiraa kan lan nadcuwa min duuni ilaahan, isagoo laga daahirinayo, waman yadcu maca Allah, isagoo la jisminayo, xadfo xarfi cila oo wowdiyo. Waman yadcu, manta waxay la mid tahay lamtay la mid tahay. Insha Allahu tacala sheekha noo keeni doono ayagoo badane: lam walama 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 walaam amri waducaa walaa fi nahyi waducaa wain wamaa waman wamahma waidma waayu mataa wayaana waayna waana waxaythuma wakayfa waidaa fi shicri khaasasaa keeni doono. Labadaa loo qaban doono waxaas oo dhan. Baaraka Allah fiik. Marka ficilkii mudaaric muctalun bilwaaw halkaasaan ku sameynaa. Hada billahi tawfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.